إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa kitaabkeenii minhaajka ahaa. Waxaynu ku jiray kitaabu tafliis, waxaynu kusoo jiray kafaaladii iyo damaankii baynu kusoo jiray. Damaankiibaa aakhirkiisa aynu maraynay, yani abwaabtiisa qaar ka mid a, ruknigii arkaantiisa weli, yani arkaantii damaanka ayaynu ku dhex jiray. Wuxuu yidhi: wa damaanu ljacli, in la damaano qaado waxa loo yaqaano baadifadda. Aljacli waa baadifad. Karahni waa rahantii bihii jacliga in rahan loo dhigo. Macnaheedu see buu noqonayaa? Nin baa wuxuu yidhi: addoonkaygii iga baxsaday ama geelaygii iga lumay ninka ii soo celiya faras baan siinaya. Geelii baa la raadiyey, geelii ayaa la raadiyey. Allahuma mustacaan, raalli hada. Wuxuu yidhi baa geeliisii lumay ama addoonkiisii baa cararay. Wuxuu ihi: ninka geelaygii ii keena ama faraskaygii ii keena baadifad baan siinayaa, baadifad. Marka waa damaanuljacli, in la damaano qaadaa bannaan. Wa damaanuljacli, yacni jacliga iyo baadifadda damaano qaadkeedu waa ka rahni bihi, sidii rahantuba ugu bannaanayd ayaa waxaa bannaan in la damaano qaado. Laakiin waa goorma? Ninkii geela doonay markuu geelii soo helo ee uu xeradiisa kusoo shubo, inuu yidhaahdo ninkii yidhi ninkii geela keena lacag baan bixinaya, yaa iga damaano qaadaya lacagtiisa? Wa damaanul jacli. Marka shaqadii ninkii baadifadda loo ballan qaaday uu shaqadii soo qabto, in xoolihiisa uu baadifadda ku qaadan lahaa in looga damaano qaado qofkii siin lahaa ayaa bannaan. Ka rahni bihi, sida ay u bannaanaydba ninkii lacagta bixin lahaa inta aanu lacagta bixin inuu rahan dhigo maadaama xoolihiisi lasoo helay. Marka labaduba way ku bannaan tahay. Alaabaad weyday, ilmaad weyday, waxaad tidhi ilmahaygii qofka ii keena $1000 baan siinaya. Qofkiibaa ilmihii soo helay, adigii ilmaha lagu raadiyeyna wuu kaa shakisan yihi. Inuu yidhaahdo yaa ii damaano qaadaya $1000kii, ilmihii waa kane, ayaa ku bannaan. Sida ka rahni bihi inuu yidhaahdo markuu keeno wixii loo diray ee baadifadda uu ku qaadanayay, rahan ha lay dhiibo aan xoolihii wareejiye inta aan helayo baadifadaydii. Labadaba way ku bannaantay. Wa kownuhu waxaa bannaan macluuman inuu yahay wax la yaqaano, yacnihii shayga la damaano qaadayo. Wa kownuhu aashihiisa madmuunu, waxaa la damaano qaadayaa inuu yahay macluuman ayaa shardi ah. Shayga la damaano qaadaya inuu yahay wax la yaqaano, jinsan hadduu yahay xoolo, wa qadaran hadduu yahay lacag oo qadar leh, wa sifatan hadduu yahay wax sifale, wa caynan haddii uu yahay ma dahaba ma fida. Waxa la damaano qaadayo ee ninkan madmuunu canhuga laga damaano qaadaya waa inuu cad yahay oo la yaqaanaa. Filjadiidi, macnaha madhabka jadiidka Imaamu Shaafici markuu Masar tegey sidaas weeye. Maxaa yeelay liannahu ithbaatu maali fi dhimma, qof baa la doonayaa maal inay Inuu maal qof mas-uul ka noqdo, uu yacnihii dimadiisa iyo maaratay naftiisa uu saaro. Sidaa daraaddeed waxa uu qofku damaano qaadayo waa in la yaqaanaa. Wa kownuhaa shihiisa baa shardiga macluuman inuu yahay mid la yaqaano filjadiidi, oo qadarkiisa iyo jinsigiisa iyo sifadiisa iyo cayn wuxuu yahay waa in la yaqaanaa. Walibraau buu yihi haddaba beriyeelid, walibraau beriyeelid min almajhuuli, qof aan la aqoonin waxa lagu leeyahayna aan loo aqoonin, baadilun baadil weeye filjadiidi. Nin baa wuxuu yidhi ganacsi leh, qof kasta oo aanan garanaynin oo xoolo aan leeyahay haysta waan ka daayay xoolihii, waxba kuma lihi. Waa baadilun baadil weeye filjadiidi, leanna waxaad daynaysa ee aad cid ku leedahay qofkii waa inuu cad yahay wax ku leedahay, waxaad leedahayna waa inay cad yihiin. Waad odhan kartaa aakhiro, xagga aakhiro Ilahay waad odhan kartaa, Rabbiyow, qof kasta oo xoolo iga dhacay ama wax iga khiyaameeyey, wuxuun igu sameeyey, wax igaga maqan yihiin, aakhiro Ilah waan cafiyey. Taasi waa suurtagal. Laakiin markay noqoto mucaamalada adduunka, odhan maayo walibraa'u beriyeelid min almajhuuli, qof aan la aqoonin la beri yeelo oo uu yidhaahdo qof aanan aqoonoo xoolo iga qaatay waan cafiyey inuu yidhaahdo, taasi baadilun baadil weeye filjadiidi, sida jadiidka. Ilaa min ibili diya, marka laga reebo ilaa min ibili diyati, geelii maxaan ku dhahdaa diyadaha wuu cafin karaayo dadkii reerkii maaratay wax ka yeelay, maaratay ubadkiisa ama isaga ciddii wax yeeshay geelii magtahay la siin lahaa wuu cafin karaa. Ilaa min ibili diya, oo ibilka diyada maxaa majhuul ka dhigay? Lianna marka qof nabar loo geysto ama la dilaba, weliyudamkiina uu mag ku mutaysto qabiil, magtaasi geela laga keeni doonaa si guud da-diisa waa la garanayaa, tiradiisana waa la garanayaa. Laakiin ilaa geelii la keeno oo aad tirsato oo cayntiisii aad fiirsa hal walba, ilkaheedii, lugaheedii, sumadeedii, geelii magta ma taymse maaha, waa majhuul. Marka shay majhuula inaad tiraahdo war waxba laydinkuma leh, wixii ciddii wax lagu lahaana la garan maayo iyo wuxuu yahay toona, taasi waa baatil fi ljadiidi. Ilaa min ibli diya, oo geel si guud loo garanayo, weliyudan baad tahay, dhiig baad qaadan lahayd, magtii si guud geeleedii waa loo garanaya, reerka lagu leeyahayna waa loo garanaya, dhibkay kuu geystayna waa la garanaya. Laakiin geelii weli intay kuu keeneen maa tirsan, oo yacnihii geelu wuxuu leeyahay intaasoo halaad waa 2 jir, intaasoo halaad waa 3 jir, intaasoo halaad waa 4 jir, intaasoo halaad waa 5 jir, sidaa maad u marsan oo xaggaa majhuul bay ka tahay. Marka waa la ogol yahay inaad tidhaahdo reer hebelow, magtii ama dhiiggii aan idinku lahaa ee aan idinka sugaayay geelii diyada waan idinka cafiyey. Ibraa sidaas way iska bannaan tahay, jahaalaba ha ku sugnaatee. Wayasixu waxaa ansaxaya damaanuhaa, wayasixu waxaa ansaxaya damaanuhaa fil asixi kalibraa'i, in yacnii geela diyadana inuu qof xambaaro sida loo dayn karo ayaa waxaa bannaan. Wayasixu waa ansaxaya damaanuhaa in la damaano qaado geeli diyadaha fil asaxi. Laba nin baa weliyudam ah, magtii buu reerkii ka waayay siin lahaa, reerkii iyo ninkii baa isqabsaday. Nin kaloo nin fiicana ayaa soo dhex galo, wuxuu ihi war hebelow, magtan yaada fulaan baan ku leeyahay, soo ma miyay ku siin waayeen? Haa, aniga igu kaalay magtaadii. Wayasix way ansaxaysaa damaanuhaa inuu qofu damaano qaado siilka ahaa hadduu magtii bixin waayey, inuu qof dhexe yidhaahdo anaa kuu damaano qaadaya, way bannaan tahay filasaxi, jahaalaba ha ku jirtee. Mar haddii marka horeba layska cafin karayey, waana la damaano qaadi karaa magta diyadaa. Qofka xambaarayna xamiil baa la yidhaahdaa. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo damintu waxaan kuu damintay maa wixii laka kuugu sugnaaday calaa Zaydin, war xoolihii aad Zayd ku lahayd anigaa kuu damiintay hebelow. Zayd baa lagu leeyahy, ninka kulihina waa Camar, ninka damaano qaadayana waa Maxamed. Maxamed baa wuxuu yidhi damintu waan kuu damaano qaaday Camarow, maa wixii baan kuu damaano qaaday laka aad ku lahayd calaa Zaydin, Zayd ayaan kuu damaano qaaday, anaa ku siinaya, taasoo ah min dirhamin ilaa dirham, inta maaratay min dirhamin ka bilaabanta 1 dirham ilaa casharata, 1 dirham ilaa 10 inta laga gaadhayo anaa kuu damaano qaaday. Falasaxu Waxay leeyihiin madhabku sida saxiixnimada badan leh xagga luuqada laga hadlayaaye sixatuhu waa yahay. Horta arrintaasi way ansaxaysaa intuu Maxamed u yimaado inuu yidhaahdo: "Camarow, deyntii aad Sayd ku lahayd anigaa kuu damaano qaadayoo 1 dirham ilaa 10 baan kuu damaano qaaday." Falasaxu sixatuhu weeye. 1 shilin ilaa 10 shilin baan kuu damaano qaaday, $1 ilaa $10 baan kuu qaaday, $1,000 ilaa 5,000 baan kuu damaano qaaday. Falasaxu sida saxiixnimadii sixatahu inay ansaxaysa wey. Wa annahu haddaba yakuunu wuxuu ahaanayaa qofka daaminka ahi ee wax damaano qaaday, wa annahu yakuunu wuxuu ahaanaya daaminan mid damaano qaaday licasharatin 10kii oo bilow ilaa dhammaad. Maxay ahayd? 1 ilaa 10 soo ma odhan? Isu geeyo, 1 ilaa 10 waa 10 baa ku dhex jira, 10kaaba uu damaano qaadaya. Wa annahu yakuunu daaminan licasharati, 10 buu damaano qaadaya. Qultu, Imaamu Nawowi wuxuu yidhi oo muxararka madhabka Shaaficiga ee kitaabka Minhaajka iskale, qultu waxaan ku idhi, ziyaadaad buu leeyihi, muqadamada ayuu kusoo sheegayaa. Qultu waxaan ku idhi: alasaxu sida saxiixnimada badan litiscatin, sagaal baa ninkaa lagu yeelanayaayo. Mar hadduu yidhi 1 ilaa 10, hal waa laga bilaabaya, iyadu way ku jirtaa, laba way ku jirtaa, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, ka 10aad ka reeb buuri. Ila wuxu uhi 1 ilaa 10, maarata ka 10aad ka reebo. Wuxuu yidhi litiscatin, sagaal buu damaano qaadaya. Wallahu aclam. Laakiin waxaad moodaa sida hore 1 ilaa 10 qaayadu inta badan qaayadu way soo gashaa cibaadada, qawaacidda, maa laa yatimu waajibun ilaa bihi fahuwa waajib. Marka xataa Imaam Nawowi marka kitaabu dalaaq la maraayo wuxuu odhanayaa nin hadduu yidhaahdo: "Naa gabadhaydii waxaan furay hal dalqo ilaa saddex," wuxuu ka odhanaya kitaabu dalaaq saddexdiiba way noqonayaan, leanna 1 ilaa 3 buu yidhi. 1 ilaa 3 imse dalqood baa ku jira? Tiri: hal, laba, saddex, saddexdiiba maarata dalqood bay ka furmayaan buu yidhi. Marka halkaas siduu ku yidhi ba halkana wacan, laakiin halkan wuxuu yidhi maadaama waxani ay tiro oo maala tahay qaayadan yaan la gaarsiin. Laakiin inta badan qaayada waa la gaaraa. Axaadiistoo dhan maaratay shareecada guud, nusuusta guud, marka la weysaysanayo maaratay ila almirfiqayni, labada mirfiq marka lagu leeyahy way soo gelayaan suxulladii, wayna dhaqdaa, wejigii waa timi baa wax soo gelayaan qaayadii. Maa laa yatimu maarata waajibun illaa bihi fahuwa waajib. Marka waxaad moodaa in sida madhabku jumhuurku ay ku tageen isaguna meelo kaleba dalaaqa iyo uu ku tegey inay maaratay sax tahay. Wallahu aclam. Taasi waa ragayga. Faslun fii kafaalati albadani. Halkanna kafaaladii baynu ka gudagelaynaa. Kafaaladu iyo damaanku waxay ku kala duwan yihiin: qofka wax damaano qaadaya lacagtiibuu damaano qaadaya ninkan. Kafaaladuse waxa weeyaan waa qofkii oo ku yidhaahda: "Ninkan anaa kuu keenaya." Isagu lacag kuu kafaalo qaadi maayo, laakiin ninkii ayuu odhanaya ninkan kafaalatul wejhi baa la idhahyo, anaa kuu keenaya qofkiibu ayuu kafiil ka yahay, laakiin isagu lacag kafiil kamaha. Faslun fi lkafaalati albadani. Haa haadaa maxaluhu. Wuxuu yidhi asalkeedana waxa la yidhahda waa khilaaf al asl, oo waxaa la yidhahdaa dadka xorta ahi inta badan qofka xorta ahi gacan qof kale ma galo, laakiin maadaama laga maarmi waayey, yacni xaajaa keenta bay yidhahdaan, xaajo ayaa keentay. Waana shan rugnimay leedahay sida damiinkoo kale: daamin iyo madmuunu bihi iyo madmuunu maarata iyo madmuunu lahu iyo maxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaa, siiqadii. Afar bay, shan bay ahaan jirtay. Mid waa daamin, midna waa kii laga damaano qaado, waa madmuunu canhu buu ahaa, midna madmuunu lahu kii loo damaano qaaday buu ahaa, midna madmuunu bihi kii la damaano qaaday buu ahaa, midna wuxuu ahaa siiqadii. Kana waa la mid oo shantaasuu leeyahayo, waa kafiil kii wax kafaalo qaaday iyo makfuulu lahu kii loo kafaalo qaaday yidhi anaa wax loo keenayay, makfuulu canhu kii la kafaalo qaaday waa kow, almakfuulu bihi maaratay ninkan la keenayo maalka maaratay lagu leeyahay iyo siiqadiina waa shantaa rugni. Almadhabu sida madhabka ahi, madhabka Shaaficigu waxa weeye sixatu lkafaalati albadani inay bannaan, laanna in badanoo culima ogola. Almadhabu sida madhabku yahay waxa weeye, laanna waa khilaaf alasli bay yidhahdeen. Almadhabu madhabku sixatu lkafaalati albadani, in jirhkii la kafaalo qaado oo nin yidhaahdo: "Hebelow, soo hebel isma haysataan? Haa. Goormaad daynta ka rabtaa? 6 bilood. 6 bilood maalinta la gaadho anaa kuu keenaya ninkan, anaa kuu keenaya buuri. Almadhabu sida madhabkii sixatu lkafaalati in la maaratay inuu maaratay kafaalatulbadan, qof jirhkii in la kafaalo qaado in la keeno ayaa maaratay ansaxa oo bannaan. Ee fain kafala hadduu kafaalo qaaday badana man maaratay, badana man maaratay mid buu maaratay, fain kafala hadduu kafaalo qaado, ay badana man mid jidhkii hadduu kafaalo qaado Calayhi guudkiisa maalun maal lagu leeyahay ayuu yidhi anaa keenayay qofka. Lam yushtarad looma shardiyo, lam yushtarad looma shardiyo alcilmu inuu aqoonu leeyahay biqadrihi maalka lagu leeyahay tiradeeda. Matalan nin baa wuxuu ku leeyahay, Cali baa wuxuu ku leeyahay, maxaan ku dhaha, Cumar $10,000. Cali iyo Cumar baa isqabsaday, nin kalaa soo dhex galay oo Camar la ydhaha. Camar baa yidhi: "War Cali ow, soo Cumar 10,000 kuma lihid? Anaa kuu keenaaye deynta. Goorta deyntu ay xaalo tahay goormo weeye?" Wuxuu ihi: "Waa 2 bilood, 60 habeen buu haystaa. 60 habeen laga bilaabo anaa kuu keenaya." Lacagtii la isku leeyana waa $10,000. Ninkan haddaba kafiilka ah ee labadooda dhex galay inuu qadarka isku leeyihiin ogaadaa shardi maaha, shardi maaha. Ee faman kafala, ninka kafaala qaado yidha anaa keenaya, badana man, mid jirhkii anaa keenaya oo soo xaadirinaya, calayhi kaa lagu leeyahay maalun, lam yushtarid looma shardiyo alcilmu inuu cilmi u leeyahay biqadrihi maalku intuu yahay. Ila isagu maal ma damaano qaadine, qof buu keenaya, ha qof buu keenaya hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa kownuhu ahaanshihiisa, yacnihii wayushtaradu waxaa loo shardiyaa kownuhu ahaanshihiisa kafaaladu inay tahay mimaa wixii yasixu ay ansaxayso damaanuhu. Qofka uu kafaalo qaadaya, ninka kafiilka ahi ee odhanaya anaa keenaya, waxaa loogu keenayaa wax ay ahayd in la damaano qaadi karo waa inay tahay. Waxaa jira waxyaabaan la damaano qaadi karin, waynu soo marray. Oo matalan addoon ayaa sayidkiisii wuu qoray, wuxuu yidhi: "Haddaad $10,000 ii keento xor baa tahay." Waayahay, sayidkiibaa addoonkii ka shakiyey oo isiroo ninku bilow lacagtii keeni kari waaya. Addoonkaa sayidku uu kitaabeeyey uu yidhi 10,000 haddaad iska bixiso xor baa tahay, nin kale intuu soo dhex galo ma odhan karaa sayidkii? Muka odhan karaa: "Sayidow, addoonka kitaabeeyo, hadduu 10,000-kaa kuu keeni waayo anaa 10-kii kun iga taqaanaa oo daaminkaa addoonkaaga"? Ma odhan karaa? Maya. Maxaa yeelay xagga sayidka suurtagal bay ka noqon lahayd, laakiin xagga addoonkay suurtagalkayno addoonku inuu ogolaado in la kitaabeeyo iyo inuu kitaabadaba iska diido waa xor. Oo wuxuu odhan karaa: "Anigu maba doonayo inaan isxoreeyo ee sayidkaygaan iskala joogaya." Sidaa daraaddeed maadaama aanu, maxaan ku dhahdaa, laazim ku ahayn xagga darafka addoonka, lama damaano qaadi jirin. Wakadalika sayid uma damaano qaadi kartid, uma kafiil uma noqon kartid, ma odhan kartid: "Addoonkaagaas aad kitaabaysay anigaa keenaya oo kafiil kuu ah, marka la gaadho xilligii kitaabada nujuumta uu ku dhammaystiri laa." Saas weeye. Marka maxaa loo shardiyaa? Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa kownuhu ahaanshihiisa waxa uu kafaalo qaadaya, ninkuu kafaalo qaadaya, mimaa inuu ka mid yahay kuwii yasixu ay ansaxaysay damaanu in la damaano qaado. Wixii la damaano qaadi karayay ilay farac bay ka tahay kafiilkuye, kafiilkuna wuu maaratay kafaalo wuu noqon karaa. Marka yacni meelaha yaryar ayaanay ku bannaanayn. Marka badankeeda waa inay ku bannaan tahay deyn kastoo la kala qaatay inuu qof labadii qof ee deynta isku lahaa mid uu odhan karo: "Anaa kuu keenayo kafiilkaaga ah." Walmadhabu, sida madhabka ahi waxa weeye, madhabka Imaamu Shaafici ee xoogga badan leh, sixatuhaa inay kafaaladii ansaxayso bibadanin man, mid in jidhkiisa uu odhan karo anaa keenaya inay ku ansaxayso, calayhi guudkiisa lagu leeyahay cuquubat laadamiy, cuquubo bini aadan mid galay oo jaani ah oo dhibaato geystay, inuu nin yidhaahdo anaa idiin keenaya ciddii dhibaatada uu u geystay ayaa bannaan. Wadaalika misaal kalqisaasi, nin baa nin dilay, ninkii weliya demka ahaa ee dhiigga iska lahaa baa ninkii haysta, ila nin buu ka dilayay, wuxuu doonayaa ama inuu qisaasto ama uu magweydiisto. Nin kale oo odayaa u yimi oo yidhi: "Ninkan qisaasta aad ku leedahay anaa ka anigaa kafiilka ahoo markaad u baahato anaa kuu keenaya." Way bannaan tahay. Waayahay, waxaddi qadfin, maya, ninkani qof muu diline, gabar buu caayay, gabar buu yidhi maarata xadulqadaf maarata la shaabogeyn lahaa. Nimankii gabadha ay ka dhalatayna ninkii bay haystaan. Nin baa soo dhex geli kala odhan karaa: "War inta qaadigii imanayo oo arrintan xadulqadaf anaa ninkan kafiil idinka ahoo anaa idin keenaya." Walmadhabu, se madhabka waxa wey sixatuha inay bannaan tahay kafaaladii bibadani man, mid in la kafaalo qaado caleyhi lagu leeyahay cuquubatulaadamiy, mid cuquubo bini aadan galay. Wadalika mithaalka qisaas, nin dhiig qisaasa lagu leeyahay, ama ha la qisaasto ama maga lagu cafiye. Wa xaddi qadfin, iyo nin xaduqadaf sameeyey, ha nin xaduqadaf sameeyey In qof kale uu kafaalo qaadi karo, dadkii haystay uu odhan karo anaa idiin keenaya, ayaa bannaan. Waman maarata wamancuhaa, waxa kale oo la diiday, wamancuhaa ay wamancu lkafaala, kafaaladii waa la diiday in la kafaalo qaado fii xuduud illaahi, qof Ilaahay xad Ilaahay lagu leeyahy tacaala korreeyey. Tusaale ahaan, nin baa zinaystay, waa la dili lahaa ama waa la dhingadayn lahaa, waa xad buu galay, soo ma? Ama waxbuu xadayoo gacan baa la jari lahaa, waa laba. Ama maxaa la yidhaahdaa, salaad la-aan iyo taariku salaad baa lagu ogaadayoo dil baa lagu lahaa, in la qisaasaba, in yani maarata xad loo dilo, waa kan salaaddii tukan waaye. Dadka noocaasoo dhan ee Ilaahay xuduuddiisa lagu leeyay, ama khamri buu cabayoo 40 jadal baa lagu dhufan laha, waayahay. Waxaasoo dhami waa xuduud, soo ma? Xuduuddaasoo dhan marka qaadigii ninkii xadka lagu oofin lahaa iyo qaadigii nin ma soo dhex geli karaa? Ma odhan karaa, "War ninkaa xadka galay anaa keenaya"? Ma odhan karaa? Maya baa layidhi. Wa mancuhaa diidma la diiday weeye fii xuduud illaahi tacaala, Ilaahay xuduuddiisa nin xad lagu leeyahay inuu idhahdo anaa keenaya, haa anaa keenaya, waa la diiday. Leanna inta badan xuduuddu waxay nebigu maarata yani axaadiis iyo qawaacid baa kusoo aroortay, idra'u lxuduuda fi shubuhaat. Xadiisaan waa daciif, laakiin nusuusta caamkaabuu waafaqsan yahi. Oo nebigu ninkii Maacise u yimi ee yidhi, "Rabbi rasuul Allow sal ly slam, Ilaahay baan xad ka galeeyey xad, Rabbigay baan xad ka galeeyey xad." Nebigu wuxuu yidhi, "Bika junuun, miyaad waalanta?" Wuu ka jeestay. Haddana maaratay wuxuu yidhi, "War waad dhunkatee naga dah, war waad taataabatee naga dah, war maaratay." Haddana qabiilkiisii uu yeedhay, "War ninkan xanuunsanaya maa kaxaysaan?" Nebigu ilaa afar jeer buu ka jeestay sala Allahu caleyh wasalam, ilaa ay u caddaatay inuu yidhi, "Maan dhukane, waan zinaystay," inuu yidhi mawaali, in dadka yidhaahdeen mawaala, kadib baa la xaday. Marka maadaama xuduudda Ilaahay aanu daba socon ee uu jecel yahay in dadku isqariyaan, ila nebigu wuxuu yidhi qofka ku dhaca waxyaabaha xuduudda ee xunxun, khamruu cabay, wuu zinaystay, dhibaatuu sameeyey, waxbuu sameeyey, waxyaabaha xadku ka dhasho oo dhan, falyastatir bisatrillah, Ilaahay siduu asturay haysu asturo ayuu noo soo bandhigin buu nebigu yidhi. Marka maadaama xuduudda sharcanba la jeclaa inuu qofku Ilaahay asturo aan la fulin, marka qof inuu yidhahdo anaa kafiilahoo keenayaba si qofkii loo xado, ila marka horeaba lalahaa war daaya suuqa ha gale, inaga dhaafa, marka horeaba indhaha laga qarsanayay. Waa sababta labada qof ee kala zinaystay la yidhi afar nin oo markhaati oo muslimiin oo qaangaara la rabaa. Halkii nin iyo naag kala zinaysanaya, afar qof oo rag ah oo qaangaara oo caaqiliina oo baaliqiina oo halusalaada nin naag sinaysanaya xaggay ku arkayaan? Xataa dumarka la joogay iyo meelaha sinadu ka dhacdo guryahay ka dhacdaa. Lidaalika dhalinyarada iyo caruurta iyo dumarkaibaa inta badan dadka arka. Dad imka dhalinyarada waraysato wuxuu ku leeyay, guri anagoo joognaan arkay laba qofoo isku raran, walciyaadu billah, waa carruurday gurigu iska jooga. Gabdhuhu way arkaan, leanna inta badan meelaha zinadu ka dhacda waa meelaha qarsoon, dadka joogaana ogaada. Laakiin nin isagu weyn oo 20 jir, 30 jir ah oo magaalada shaqo tagayo, masaajidka jooga, inuu waxaa arkaa waa yani aad bay mustaxiil tahay. Marka waxa la yidhi kuwaasaa markhaatigii lagu xidha, leanna sharcigaan ogolayn marka horeba dadka in la fadeexadeeyo. Maadaama marka xuduuddu marka horeba la yidhi idra'u lxuduuda fi shubahaat, shuhubooyinka ku riixo, waxba maaratay Ilaahay iyo qofku istikfaarta ha laysu daayo. Marka inuu qof yidhahdo anaaba keenaya waa khilaaful asli weeye, waa khilaafu shariica weeyo. Marka lama ogola in la kafaalo qaado. Wa tasixu, waxay ku ansaxaysaa baa la yidhi kafaaladii bibadanin sabiyin, sabi wax loo haysto inuu qofku yidha anaa idiin keenaya ayaa bannaan, sabi baa bannaan. Haa, wa tasixu waxa bannaan, waxay ku ansaxaysaa bibadani sabiyin, sabi in la yidhaahdo yaa keenaya, inuu dhaa nin anaa keenaya way bannaan tahay, waa kow. Wa majnuunin, nin waalan oo loo haysto maxaan ku dhahdaa dhibaato u geystay, inuu yidhaahdo anaa kafaalo qaadayo keenaya ayaa bannaan. Wa majnuunin, waxaa bannaan nin waalan haa in la kafaalo qaado. Wa maxbuusin, waxaa kaloo bannaan nin maxbuusa, wa maxbuusin, nin maxbuusoo xidhan inuu yidhahdo ninkaa maxbuuskaa wixii aa kulahaydeen markaa ka doonaysaan anaa kafiil idinahoo idin kafaalo qaadayo jidhkiisa keenaya. Maaha ninkii lacagta laga damaano qaadayay, wuu keenayaa, jidhkiisuu keenaya, waa kow. Wa qaa'ibin, nin maqan buu ayuu kafiil noqon karaa. Waa ree hebelow, ma hebel inankayagii hebel ma waxbaa ku leedin? Haa, war wuu maqan yahay, anaa ninkaa idiin keenaya, anaa kafiilka ah, wuu kafaalo qaadi karaa. Wa mayitin, mid dhintay ayuu odhan karaa anaa keenaya, leanna nin dhintay baa ayaa loo qabsan karaa maaratay, ayaa loo qabsan karaa mag. Nin dhintay oo maanta naftu ka baxday ayaa la odhan karaa, reer hebelow, ninkaa dhintay ee naftu ka baxday waxaanuu haysanaa dembi Inuu qof naga dilay waanuu dili karaa, soo ma? Marka qofka la haysto, ninbaa wuxuu odhan karaa isagoo meyda intaan la aasin anaa idiin keenaya, laakiin waa intaanu doorsoomin. Soo ninkii ma dhiman? Haa, inta aan la aasin ee aanu doorsoomin anaa idiin keenaya. Waa mayitin, waa kow. Oo maxaa meydka loogu ogolaaday in la kafaalo qaado? Liyuxdirahu, si uu soo xaadiro oo fayashhada, marka uu ka marakaco, calaa suuratihi. War ninkaa leedihiin waxbuu naga dilay ee geeriyooday ee hadhow magta noo qabsanaysaan, ninkan ma yahay? Ha, marka waxaa la doonayaa inuu maaratay suuradiisii la arko oo laysla waafaqo, ilaa xaq baa loo haystaaye. Lidaalika meydkii intaanu doorsoomin waa maaratay nin baa kafaalo qaad odhan karaa, anaa meydkii keenaya, haddaa wuxuu haysataane aynu isu nimaadno. Waaye hadday maarata ilaa waxbaa geli karee. Uma dabadeedna in cayana, haddii uu cayimo oo maaratay, hadduu cayimo oo maaratay uu tilmaamo makaana tasliimi, qofka uu kafaalo qaadayo meesha uu keenayo hadduu cayimo, tacayana. Matalan Hargeysuu ku noolyahy, wuxuu uhi ninkii ay iga rabteen waxaan idinku keenayaa Hargeysa. Inuu Hargeysa keeno, hadduu markaa Londonba hadduu doono ha joogo, Berbereba ha joogo, Xamarba ha joogo, meeshii uu cayimay buu keenayaa oo maaratay nimankii uu yidhi anaa idiin keenaya wuu keenayaa. Wa ilaa haddaanu waxba cayimin, waxba muu cayimin, laakiin anaa ninka idiin keenaya buu yidhi, hee, fa makaanuhaa, markii uu damaano qaadayey inuu keeno, markuu kafaaladaa bixinayay, meeshii uu joogay baa lagaga rabaa. Labada qol halkay ku kulmeen? Burcay ku kulmeen. Ha, mana odhan Hargeysaan idinku keenaya. Burcadii uu hadalku ka dhacay ee uu kafaalada ku qaaday ayaa caynoomaysa. Wailaa fa makaanuha, meeshay wada joogeen markuu kafaalo qaaday qofka, meeshii baa lagaga rabaa inuu keeno. Wayabra'u alkafiilu, ninkii ninkan kafaalo qaaday yidhi anaa idiin keenaya, wuxuu beri ku noqonayaa bitasliimihi, ay bitasliimi lmakfuuli, kii uu kafaalo qaaday maaratay markuu dhiibo ee uu yidhahdo war nin may dirateen? Haa, 2 bilood ama sanad kafiil ma ka ahaa? Haa, ninkii waa kan. Ninkii beri buu noqonayaa ninkii kafiilka ahaa, ila xilkiisii wuu ka soo baxay. Fii makaani, makaankii markuu u dhiibo, ku dhiibo makaani tasliimi, meeshii lagu dhiibi lahaa, ama meeshii la cayinay ha noqoto, ama meeshii marka horeba heshiisku ka dhacay ha noqoto, labada meelood kolba kay doonto ha noqotee, markuu dhiibo beri buu ku noqonayaa bilaa xaa'ilin. Laakiin marka uu dhiibaayo ninku waa inaanu ku sugnayn yani wax xaa'il ah, waa inuu dadka soo hor fadhiistaa. Daah dabadii oo kale iyadoo laga arkayo, daah dabadii iyadoo laga arkayo maya, bilaa xaa'il waa inuu yahay. Meeshii dadkii uu yiri waan idiin keenaya uu ka kafaalo qaaday hortooda waa inuu soo fadhiisiiyaa. Waayahay, bilaa xaa'ilino hadduu xaa'il ama daah dabadii hadduu ninkii ka dhiibo isagoo qof qufacayo la arkayo inuu isagii yahay, hee, bilaa xaa'ilino ka mutaqallibin, yani hadduu weli xaa'il dabadii ku jiro waa ka mutaqallibin, wadalika ka mutaqallibin buu noqonayaayo nin weli awood sheegtay oo nimankii gacantooda ka maqan, ninkan kafiilkaana ku maqan buu noqonaya. Marka iyadoon xaa'il jirin oo aanu mutaqallib ahayn oo uu maxaan ku dhahdaa hambal yahay, waa in horta dadka hortiisa keenaa weeye. Oo waa in waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa shardigii dhiibidda. Dhiibiddiisu waa maxay? Waa in goobtii lagu ballamay uu keenaa. Waayahay, waa inuu bilaa xaayil yahayo aanu daah gadaashii ka jirinoo aanu mutaqallib ahayn oo nin iswaalwaalayo weli gacantooda maarata ninkan gacantiisa ku jirin waa inaanu ahayn. Shardiga kale waa in maarata wa bian yaxdura, waa inuu soo xaadiraa almakfuulu bihi, waa inuu soo xaadiraa maarata bian yaxdura almakfuulu bihi, almakfuulu bihi maarata kii maxaan ku dhahdaa la kafaalo qaaday maaratay. Wuxuu yidhi wayabra'u lkafiilu, kafiilkii wuxuu beri ku noqonayaa bitasliimihi, ay bitasliimi lmakfuuli, kii uu kafaalo qaaday inuu keeno fii makaani tasliimi, meeshuu ku dhiibi lahaa, bilaa xaa'ilin, iyadoon wax xaa'il ah ama daahu dhaxayninoo ka mutaqalibin, isagoo ninkii mutaqalib ahayn oo xaa'il maaratay ka dambaynin waa inuu dhiibaa. Wa bian yaxdura, waa inuu soo xaadiraa almakfuulu bihi, waaye ay fii makaani tasliimi, waa inuu isagoo bilaa daaha waa inuu ninkii la kafaalo qaaday meesha soo fadhiistaa. Almakfuulu bihi, kii loo kafaalo qaaday, kii loo kafaalo qaaday waa inuu meesha soo fadhiistaa. Wa bian yaxdara almakfuulu fii makaani maarata almakfuulu bihi, kii la kafaalo qaaday, kii la kafaalo qaaday fii makaani tasliim waa inuu soo fadhiistaa. Oo wayaquulu limakfuulu lahu, kii loo kafaalo qaaday waa inuu ku yidhaahdaa. Wayaquulu, wuxuu ka odhanayaa almakfuulu bihi, kii la kafaalo qaaday bilaa xaa'il markuu meesha soo fadhiistay dadka hortiisii lasoo fadhiisiiyo waa inuu yidhaahdaa. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa lilmakfuuli lahu, Kii loo kafaalo qaaday ee la rabay in loo dhiibo wuxuu ka odhanayaa: sallamtu waan dhiibay, sallamtu waan dhiibay, nafsii naftayda idinkaan idin dhiibay, ilaykum ay sallamtu nafsii ilaykum, idinkaan naftaydii idin dhiibay, anigoo ka socda can jihati alkafiili, ninkii i kafaalo qaaday anigoo beri ka dhigaya oo aan waxba imaka laga bilaabo aydaan u haysan, way kanoo anigan isu kun dhiibay, waanu sidaa yidhaahdaa. Walaa yakfii kuma filla mujaradi xuduurihi, inuu goobta soo fadhiisto oo uu ninkiina yidhahdo war ninkii waa kani qabsada, kuma filla, lama ogola. Waa inuu hadalkaa sheegaa. Walaa yakfii kuma filla mujaradi xuduurihi, inuu goobta soo fadhiistay. Wuxuu odhanaya intuu goobta soo fadhiisto odhanaya: war yaa dhaheen, soo ninkani kafiiligama ahayn oo inuu ii keeno may arrintii ahayn? Haa, naftaydii marka laga bilaabo idinkay gacantiina ku jirtaa, ninkaasina wayga fasax. Kow ee fain qaaba haddaba ninkii makfuulu bihigii, ninkii la kafaalo qaaday ee la yidhi waan keenaynaa, fain qaaba hadduu maqnaado, wuu maqnaaday, lam yalzim waajib ku noqon mayso alkafiila, ninkii kafaalo qaaday ku waajibi mayso ixdaaruhu inuu maxaan ku dhahdaa soo xaadiriyo. Yani lam yalzim alkafiila, ninkii kafiilka ahaa ku waajibi mayso ixdaaruhu inuu ninkii keeno, ila wuu maqan yahy, qofkuna wuu maqnaan karaa, intuu safraabuu maaratay ayaa corona ku dhici karaa, oo diyaaradii baa la waayi karaa, oo doonyihii baa la waayi karaa, oo badxidhan baa dhici karta. Dadkan la kafaalo qaadayana maaha dad dee jeel ku jire, waa ganacsato iyo dad maxaan ku dhaha umuura isu wada leh. Marka fa in qaaba hadduu iska maqnaado oo uun uu dee maaratay hawl yeesho, lam yalzim ilkafiila, ninkii kafiilka ahaa la odhan maayo oo lagu waajibin maayo ixdaaruhu, hadda keen la odhan maayo. In jahila, hadduu markaa jaahil ka yahay makaanahu meeshuu joogo, wuxuunaya war bal ninkii bay shaquu qabtay oo ninku waa nin ganacsado, waa nin hawl badane, jihadu inaga jirana garan maayo, telefoonadiina waa xun yihiin, waxa hawlaha jira maaratay meeshuu jira garan mayna, aan sugna ma odhanaya. In jahila makaanu. Wa ilaa haddaba wuu og yahay meeshuu joogo, makaankiina jaahil kama aha, waa kow. Haddii marka uu markaa meeshuu joogo garanayo, ninkiina iman waayo, muddadiina la gaadho, yalzimuhu waxaa ku waajibaysa markaa, ila waa la garanayaa meeshuu jooge, intuu telefoon u diro ama ugu tago inuu soo kaxeeyo oo uu goobtii keeno, ila kafaala laga rabaa. Wa yumhalu waa loo kaadinaya muddata dihaabi, inta uu ninkii gaadhayo, iyo wa iyaabi, intuu soo noqonayo, ilasba waa nin ixsaan sameeyey, kafiilkan dad ishaystay buu maaratay ixsaanu sameeyey. Marka wayumhalu waa loo sahlayaa, ilay umuur caama oo dadku leeyihiin buu ku jiraa ninkani. Wayumhalu waa loo kaadinayaa muddatu dihaabi, intuu ninkii aadayo kow, iyo wa iyaabin, intuu kasoo noqonayo, wakti baa la siinayaa. Ee fain madad, haddii haddaba ay tagto muddadii tegitaanka iyo muddadii soo noqoshadii uu ninkaa ku keeni lahaa ayaa tagtay, mana tegin mana soo noqon, nin hawl ku maqanna maaha kafiilkii. Fa in madad, haddii ay markaa muddadii dhammaato oo walam yuxdirhu aanu markaa soo xaadirin, markaa maxaa lagu samaynaya? Xubisa, waa la xabisayaa, lianna mas-uuliyaddii uu ninkan dadkan ka qaaday, ila ninkan waxbaa loo haystay uu yihi anaa idiin keenaya, ayuu dayacay. Xubisa, waa la xabisayaa. Yani waqiila waxaa la yidhi in qaaba hadduu maqnaado ilaa masaafati alqasri, ninkani yani masaafo salaada laga gaabiyo 48 mayl, yani waa yani 90 kilomitr oo kale had maarata. Wain qaaba hadduu maqan yahay ilaa masaafati alqasri, masaafada salaada laga gaabiyo xagga madhabka Shaaficiga hadduu maqan yahay, lam yalzamhu ku laazimi mayso kafiilkii ixdaaruhu inuu soo xaadiriyo. Leanna inta badan qofku waxaa jira daaqo xuduud Ilaahay siiyey, oo tusaale ahaan hadda Shaaficiyadu waxay qabaan haddii nin iyo gabadh ay doonayaan isguursadaan, weligiina uu masaafatulqasri ku maqan yahay, ilaa telefoon ma jirin oo gaadiid ma jirin oo diyaarad ma jirin, masaafatulqasri waa macnihi 80 90 kilomitr in jirta buu ku maqan yahay. Waagaa horena dee colaadaa jiray, dadku isuma gudbi jirin, duruufo adag baa jirtay. Ninku 90 kilomitr inuu iska aadaa, imanka dowladaha adduunka jira, qaanuun baa jira, boolis baa jira. Hadda yani waaqic uu isbedelay, lakin waxaa laga hadlayaa waaqicii kitaabkan. Haddii qofku matalan uu masaafatulqasri jiro oo gabadhiisii la doonayay in la weydiisto meheriyo, masaafatulqasrina maaratay uu jiro, lama qasbi jirin in la keeno, leanna waa meel fog, mashaqaa ku sugan. Weliga caamka ah ee qaadiga baa gabadha meherin jiray, waa halka gabadh waxaanay masaafeynayaan uu ka soo baxay. Laakiin in gabdhaha la kaxeeyo waa xaaraan, in weligeeda laga xado waa xaaraan, waxaas diinta kuma taalo. Laakiin diintu laba weliyun baa jira. Hadduu ninku masaafatulqasri ku maqan yahay oo mashaqa ay ku sugan tahay in la keeno, Gabadhiina guur u baahan tahay, waa laba amare. Gabadhii iyo wiilkiina way israbaan, weligiina waa la rabaa, labadiibana in la fuliyaa la rabaa. Masaafatulqasri laga soo kaxayn maayo weliga mashaqaa ku sugane, weliga caamkaa ayay inantii ka dhiganaysaa, walaayadii intay u dhiibato ayaa meherinaya. Laakiin wadaad xume meelahan yidhaahdo weligaagii aan ka cararo, aan masaafata qasri tagno, kadibna markaasay mehersamaysaa, waa waxaan diinta islaamka ku oole la qooshqooshay iyo maaratay dullinimo weeye. Sidaa daraaddeed masaafatulqasriga inta badan maaratay waxyaabo badan oo maaratay yani mashaqo keenaya lagama soo kaxayn jirin. Ha matalan nin baa la doonaya inuu markhaati furo, maxkamad baa doonaysa case inay furto, markhaatigi waxa uu ku maqan yahay masaafatulqasri buu ku maqan yahay, mashaqaa ku sugan in la keeno soo maa, dib baa loo dhigayaa caseka, ama markhaati kalaa la odhanayaa keena, leanna in markhaati masaafatulqasri loo doono ama weli loo doono mashaqaa ku jirta. Sidoo kale kanna waa la mid oo waxay yidhaahdeen fa in qaaba, haddaba wuxuu yidhi maaratay, wuxuu yidhi in qaaba hadduu ku maqan yahay ilaa masaafati alqasri, masaafat alqasri hadduu ku maqan yahay ninkii la kafaalo qaaday, lam yalzam ku laazimi mayso hu ninkii kafiilka ixdaaruhu, leanna mashaqaa ku sugan, marka waa la sugayaa, saas weeye. Wala sax sida sainada badan le annahu yani ninkii kafiilka ahaa idaa waktigii maata uu dhinto isagoo kafiila oo kafaaladii weli ay saarantahay garabkiisa ayuu geeriyooday, oo wadufina waa la aasayoo maxaan ku dhaha maaratay aas baa lagu hubsaday, laa yudaalabu laga dalbi maayo alkafiilu kafiilkii, macnaha mee waxa dhintay makfuulkii baa dhintay, ninkii la kafaalo qaaday. Wala saxu sida seexnimada badan li annahu ninkii makfuulka ahaa ee la kafaalo qaaday ee maqnaa idaa maata hadduu dhinto oo wadufina waa la aasay, laa yudaalabu laga dalbi maayo alkafiilu ninkii kafaalo qaaday ee jidhkiisa keeni lahaa, ila lacag lagulama ballamine, adigu jidhkiisaa lagu yihi keen, laa yudaalabu laga dalbi maayo alkafiilu ninkii la kafaalo qaaday, ninkii kafaalo qaaday laga dalbi maayo bilmaalin, maalkii bixi la odhan maayo. Soomaalida saasay qabtaa, hadduu ninku yidhi anaa ninka kuu keenayo damiin weji uu yahay, wejigu inuu ninkii keeno bad ku leedahay, laakiin lacag maarata lacag kuma lihid. Laa yudaalabu alkafiilu kafiilkii laga dalban maayo bilmaalin, maal laga dalbi maayo. Wa annahu maxaan ku dhahdaa low shurida fi lkafaalati, wa annahu shaniye maaratay, wa annahu alamru maaratay ana alamra wa shaniye low shurida haddii loo shardiyo fi lkafaalati, marka wax la kafaalo qaadaya haddii loo shardiyo annahu qofka kafaalo qaadaya qofkan ee odhanaya anaa keenaya, haddii loo shardiyo yaqramu inuu ku qaamoobayo almaala, hadduu ninka keeni waayo in maalkii laga rabo, infaata haddii ninkii uu keeni lahaa uu ka fakado ama la waayo ama uu dhinto ama la xidho ama dhibaato kaleba u timaado uu keeni kari waayo, haa haddii loo shardiyo la adaa maalka bixinaya, hee fa in faata tasliimu haddii maaratay uu la waayo tasliimtii oo uu ninkii keeni kari waayo haddii loo shardiyo badulat kafaaladu baatil bay noqonaysaa aslan. Yacnihii dadka laga kafaalo qaadaya hadduu yidhaha war ninkaana idiin keenaya, reerka loo keenaya hadday ku qancaan iyo dadka loo keenaya fa biha waa nicma. Hadday yidhahdaan waa saxe, haddii la waayo lacagtii mana siinaysaa? Maya. Hadduu yidhaha waan idin siinaya, waaba burtayba already, wax kafaalo la yidhahba ma jirto, leanna asalka kafiilka lacag ma bixiyo, qofkunbuu keenaa, laakiin damaanka ayaa maarata ayaa lacag keena. Marka ninku wuxuu odhanayaa iyagu marka waa inay afka hagaajin yidhahdaan ma damaan lacagtii ma noo damaano qaadaysaa? Hadduu yidhaha haa, ninkii lacagtii waa laga rabaa haddii la waayo. Hadduu se yidhaha anigu lacag shaqa kuma lihi, laakiin ninkaan idiin keenaya kafiil baa noqonaya, wax kale ma sheegan karaan. Lidaalika kafaaladu ila wuu ka duwan yahay damaankee. Haddii kafaalo la yidhaahdo war ninkaa aad tiri waanu idiin keenayaa, ayagu waanu kaa sugaynaa, haddii se la waayo adaan lacagtii kaa rabna hadday yidhahdaan waabay burtayba, waxba ninka kuma leh, leanna asalka shay baadila ayay u shardiyeen oo ninkan awalba wuxuu yidhi anigu lacag idin siin maaye, ninkun baan idiin keenaya, badulad way buraysaa. Wa annaha kafaaladu laa tasixu ansixi mayso bikayri rida almakfuuli, ninka la kafaalo qaadaya haddaanu raalli ku ahayn inuu hebelkani kafaalo qaado way buraysaa, saas wey. Wa annaha kafaaladu laa tasixu ansixi mayso bikayri rida almakfuuli, bikayri rida almakfuuli, ninka la kafaalo qaadaya haddaanu raalli ahayn oo ninkan yidhi anaa idiin keenaya aanu maaratay raalli ka ahayn inuu kafaalo qaado ma ansaxayso. Faslun kasna wuxuu fasal u yahay yushtaradu fi damaani, waa ruknigii shanaad ee damaanka, ila damaankii baynu weli kusoo jireeye. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa fi damaani, hada maxalu maxalkiisii weye, waa ruknigii shanaad.
Waayo waxaynu ka soo hadalnay daaminkii iyo madmuunu bihigii iyo madmuunu canhugii iyo maxaan ku dhaha madmuunu lahu maarata iyo siiqadii. Kana waa maarata waa maxaan ku dhahdaa, waa maxaan ku dhaha wixii la odhan jiray, ha waxaa maarata waa ruknigii shanaadoo waxa weeye, Allahu mustacaan. Faslun fi bayaani, ha waa faslun fi bayaani siiqa, waa siiqadii weeye. Wahiya ruknu lkhaamis, waa ruknigii shanaad. Intii afartii kale waynu ka soo hadalnay. Waxaynu ka soo hadlay damiinkii iyo maaratay damiinkii ama daaminkii iyo madmuunu lahugii iyo madmuunu canhugii iyo madmuunu bihigii baynu ka soo hadalnay. Kii wax damaano qaadayey, kii wax laga damaano qaaday, kii loo damaano qaaday iyo wixii la damaano qaaday laisku haystay. Tanna waa siiqadii, waa maarata waa tii shanayd. Waayahay, waa fasalkii maarata waa siiqadii. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa fi damaani maaratay ninkii wax damaano qaaday iyo damaanadu marka waa ninkii xoolihii damaano qaaday iyo walkafaalati, kii yidhi ninkii anaa keenaya. Midna waa damiinulweji, midna waa damiinulmaal ayay Soomaalidu tirahdaa. Lafdun baa loo shardiyaa yushciru dareensiinaya biiltizaami, ninkan wax damiintay inuu aqbalay damiinkii, inuu xoolihii lagu yeelanaya hadduu keeni waayo. Ama ninkan yidhi anaa damiinulweji baanahay, lafdi tilmaamaya inuu ninkan wejigiisii damiinto qofka uu keenayo. Lafdi waa in laga helaa arrintaa dareensiinaya. Oo maxay noqonaysaa siiqadu? Ka damintu daynaka, waxaan kuu damaano qaaday dayntii calayhi hebelaad ku lahayd. Aw taxamaltu, waxaan kuu qaaday hu dayntii ama magtii aad ree hebel kugu lahaayeen. Aw taqalladtuhu, waxaan ku isku calaamadiyey, taqalladtuhu oo qoorta aan gashaday deyntii hebelaad kugu maarata aad ku lahayd. Aw takafaltu, waxaan kuu kafaalo qaaday oo kafiil kaaga ahay bibadanihi, ninkaas marka aad u baahato inaan kuu keeno, markaad maarata loo baahday waqtigii la gaaro inaan badankiisa kuu keeno, anaad maarata kafiilka ah. Marka kafaalo iyo damaan, midna waa damaankii oo waa maalkii, midna waa kafiilada, waa qofkii. Aw ana aw aniga yaa, aw ana bilmaali, aw ama aniga ayaa daaminun bilmaali, anaa maalkii, aw ana maaratay bilmaal, ee ana maaratay daaminun bilmaal bay ka dhigantay, aniga ayaa maalkiisii damiinka ah. Aw biixdaari shaksin, wuxuu odhanayaa ana aniga ayaa bilmaali maalkii, aw biixdaari shaksi iyo shaksigii in lasoo, aw biixdaari shaksi, shaksigii in lasoo xaadiriyo baan daaminun daamin ka ahay. Ana bilmaali daamin, waa la garanaya maalkiibu damaano qaado. Mar kalena wuxuu yihi aw biixdaari shaksin daaminun, qofkii in la keenaa baan ayaan daamin ka ahay, waa kafaaladii, ila qofkiinbuu soo xaadirinaya, laftu daamin baha isticmaale, waa kafaaladii weeye. Aw kafiilun buu yidhi, maye maalkii, aw ana bilmaali kafiilun, aw maaratay aw ana biixdaari shaksi kafiilun buu haddana yidhi, waa isla mid. Hadduu yidhi ila labada lafdi waa la isticmaali karaa, maalkii baan kafiil ka ahay, maalkii baan damiin ka ahay weeye, qofka keenidiisii baan kafiil ka ahay, qofkiinbuu kafiil ka yahay. Waayahay. Aw zaciimun, zaciim baan ka ahay, wuxuu yidhi waxaan maalkii baan zaciim ka ahay, isagaa bixinaya. Aw zaciimun, waxaan zaciim ka ahay qofkii inaan soo xaadiriyo, qofkiina isagaa laga rabaa. Marka marna kafaalay noqonaysaa, marna waxay noqonaysaa damiinulmaal. Aw xamiilun, anigaa xambaaray, oo muxuu odhanayaa ana bilmaali xamiilun, anaa maalkii kuu xambaaray, wuxuu noqonayaa daamin. Ama wuxuu odhanayaa maarata ana biixdaari shaksi xamiilun, anigaa kuu xambaaray qofka in la keeno, wuxuu noqonayaa wixii la odhan jiray nin maxaan ku dhahdaa kafiila. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma calaa Muxamedin wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahima, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahima fi lcaalam inaka xamiidu majiid. Wajazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.